Maandooriyaha waxaa lagu macneeyaa wax kasta oo maanka dooriya iyo dawooyinka qaar oo loo isticmaalo si uusan ku talin dhakhtarka. Haddaba, magaalada Kismaayo ee xarunta gobolka Jubbada Hoose ayaa habeennimadii xalay lagu qabtay dood cilmiyeed ku saabsan ka hortaga maandooriyaha iyo dhibaatada uu leeyahay. Kulanka oo ay soo qabanqaabiyeen madasha isdhexgalka dhalinyarada Soomaaliyeed Kalsan ee ka dhisan magaalada Kismaayo ayaa waxaa kasoo qaybgalay xeer ilaaliyaha guud ee dowlad goboleedka Jubbaland, Mudane Maxamed Sheekh Cusmaan, taliyaha booliska qeybta waaxda baarista dembiyada Cumar Xujaali Cabdi, Xildhibaan Shire Cabdi Maxamed, agaasimayaal, culimowdiin, dhaqaatiir iyo bulshada qeybaheeda kala duwan. Kulanka ayaa intiisa badan diiradda lagu saaray dhibaatada ugu badan oo ay dhalinyarada kala kulanto maandooriyaha, iyadoo mas-uuliyiintii kasoo qaybgalay kulanka siyaabo kala duwan uga hadlay caqabadaha lagala kulmo isticmaalka maandooriyaha sida qaadka, sigaarka iyo waxyaabaha kale ee la midka ah.
Maxaa la yidhahdaa, Soomaaliya waad aragtaa, maalin walbo waxaa lasoo bandhigaa mukhaadaraad ama maandooriye, ama ha noqdo xashiishta, ama ha noqoto, maxaa la yidhahdaa, bahalkan cirbadaha listuro, ama ha noqdo khamriga. Nooc kastoo maandooriye ah caqabad badan buu ku yahay waddankan guud ahaan, gaar ahaan magaalada aan joogno. Caqabadaha ugu waaweyn oo, maxaa la yidhahdaa, uu ku yahay waxaa ka mid ah, markaan dhowr xaba aan tilmaamo anoo waqti ka faa'iidaysanayo, amniga caqabad buu ku yahay. Waayo, ogaada, qof kastoo amni darro sameynayo boqol waa daraasad la sameeyey, waxaa soo baxday dadka amni darrada sameeyo ama wax dhaca ama si kasta u sameeyo waa dad isticmaala maandooriya. Waxaa kaleeto dhibaato ku yahay caafimaadka. Qof walba waa garan karaa, qof kastoo mukhaadaraadka isticmaalo caafimaadkiisu halis buu ku jiraa.
Waxaa jiray niman mukhaadaraad isticmaalo oo Puntland, waa ogtihiin aan maleyna, intay gabar kufsadeen haddana weliba xabad ku dhuftay. Intay kufsadeen bay haddana xabad ku dhufteen. Nimanka ayagaasaa ogtihiin, intaan ku qabanay waana celinay, meeshii ayaana cadaaladooda lagu maray. Marka sidii la rabay aysa ahaanin, laakiin wax wada shaqeyna waa jirtaa soo xeerlaalayaasha.
La dagaalanka muqaadaraadka dastuurka dowladeedka Jubbaland wuu noogu jiraa, laakiin waxaa jiro shuruuc marka la sameynayo. Shuruucda laba nooc bay ka timaadaa: marna baarlamaankaa soo diyaariyo, marna golaha wasaaradda ama golaha wasiirada ee ay qusayso ayaa soo diyaariya sharciga. Laakiin annagu mar walba waxaanu yani ku xurmaynaa wasaaradda ay qusayso inay soo diyaariso, oo waa biilka ay soo gudbiso, golaha wasiirada ay geyso, baarlamaanka ay keento, madaxweynaha dikreeto ku xiro, sidaasay ku dhaqan gasho.
Kiis waxaa kusoo maraya sheekhu hadaayi mar uu ka sheekeeyey ahayd nin intuu gabadhii uu biilki biil-la-aan hayso, bal lacagtii uu laga rabay ilmihii lagu biilo ama intay soo shaqaysay intuu ka qaadu ku dilayaa. Maalin walba kiisaskaas iyo kiisas la mid aana haystaa.
Madaxda booliska waxaan ka codsan lahayn inay xoogga saaraan dhalinyaro maskaxdooda ay fresh tahay, mukhaadaraadna aanan isticmaalaynin. Markaa kadib baan annagana waxaa weeye booliskaan garab u nahay, waa garab istaagaynaa, culamaa udiin haddaan nahay, shacab haddaan nahay, ururada dhalinyarada dhammaan.
Daroogada siday u kala miisaan badan tahay in focuska la saaro oo maaragtay la ciribtira kuwa aan maaragtay inta badan commercialka marka la fiiriyo iyo saameynta ay keenayaan, marka laisu barbardhiga saameynta ay keenayaan ay daran tahay unbaan tala jeedinaya aniga. Aad iyo aad baan idinkaga mahad celinaya runtii. Waqtiga ayaa aad noogu yar, dad mas-uuliyiinana way nala joogaan.
Dhanka kale, marka laga yimaado waxyeelada caafimaad ee maandooriyaha, waxa uu sabab u yahay burburka qoysas badan. Sidoo kale, waxyaabaha maanka dooriya ayaa sababa burbur dhaqaale, isfahanwaa, muran iyo buuq aan dhammaad lahayn. Nuur Muxyidiin Cali, telefishinka caalamiga RTN, magaalada Kismaayo.
Dahabshiil oo la jaan qaadaya isbeddelka tiknolojiyadda kuna fududaynaya hannaanka aad lacag u diri karto, waxa uu hadda kuu soo kordhiyey in marka aad lacag dirayso aad ku bixin karto kaadhkaaga bangiga dhammaan xarumaha Dahabshiil ee qaaradda Yurub. Abka Dahabshiil oo aad kala soo degi karto Play Store iyo App Store ayaa kuu sahlaya in meel kasta oo aad joogto aad lacagaha si fudud uga diri karto. Sidoo kale websayte-ka Dahabshiil ayaad si fudud lacag uga dhex diri kartaa goob kasta iyo goor kasta.
Lacag kasta oo aad dirto waxa uu qofkaad lacagta u dirtay sikima gudahoodu ku helayaa adeegga eDahab ee moobilkiisa gacanta. Waxaa loogu shubi karaa akoonkiisa bangiga Dahabshiil, amaba waxa uu ka qaadan karaa dhammaan ballaamaha Dahabshiil ee dunida dacaladeeda. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.